Waa maalinimo Talaada ah, bisha Febraayona ay tahay 1, saacadduna waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan.
Shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawacba keenay, khasaaro badanna ay ka dhaceen. Saakana dagaalkii mar labaad buu soo rogaal celiyey, iyadoo meydkii shalay dhintay la isugu yimid ayaa xalay waxaa lagu kala habeen madoobaystay meydkii oo meesha aan laga qaadin.
Waa dagaal ay ku dhinteen 10 qof, in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay deegaanka Balanbale. Magaalada Hargeysa oo maanta laga furay hay'ad nidaamisa nidaamka caymiska oo ay ku jiraan kuwa baabuurta. Musharax ka mid ahaan lahaa musharaxiin ku tartamaya tartan beri ka dhacaya magaalada Garowe oo la rasaaseeyey iyo wararkii isboortiga. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Qodobadaasi way inoo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsaned Shiil. Magaalooyinka guud ahaan dalka Myanmar waxaa ka socda shaqo joojin ay samaynayaan dadka dalkaasi, iyadoo la xiray goobaha ganacsiga, waxaana dadku ay ka dibadbaxayaan afgembigii militarigu sanadkii hore ay dalka ka sameeyeen. Dadka isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Myanmar ayaa iyaga oo lulaya boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay booliiska uga soo horjeedaan waxa ay yidhaahdeen. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa waxa ay sheegtay in Myanmar ay gashay dagaal sokeeye, waxaana militarigu ay dileen 1500 oo qof, sida ay sheegeen kooxaha la socda xaaladaha dalkaas. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saxiixay wareegto lagu kordhinayo ciidamada qalabka sida ee dalkaas, kuwa oo tiradooda la gaarsiinayo 100,000 oo askari 3da sano ee soo aadan. Mr Zelenski waxa uu sheegay in tallaabadan aysan xiriir la lahayn dagaalka cabsida laga qaba ee Ruushka iyo Ukraine. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in isagu uu mar walba mudnaanta siinayo nabadda. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in danta qaranku ay ku jirto inuu iscasilo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Sir Keir Starmer ayaa sheegay in Mr Johnson uu dagaal u galay sidii uu xilkiisa u badbaadsan lahaa oo xafiiska u sii joogi lahaa, iyadoo uu baalmaray xayiraadihii xakamaynta xanuunka COVID-19, islamarkaana aanu wax badan ka qaban dhibaatooyin badan oo dalka ka jira. Waxaa soo baxaya walaac laga muujinaya wasaqowga ka dhasha qalabka lagula tacaalo safmarka COVID-19, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa ay leedahay in ka badan kala bar xarumaha daryeelka caafimaad ee dalalka saboolka ah ma awoodaan in ay si badbaado leh ula tacaalaan wasaqowgaasi COVIDka uu sababo. Ugu dambaynna dalka Ecuador roobabkii ugu xoogganaa ku dhowaad 20 sano ayaa ka da'ay, waxaana ay dhaliyeen dhulgo aad u weyn, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof. Magaalada caasimadda ah ee Quito ayaana dhimashadu ay ka dhacday. Dhoobo iyo dhagaxaan ayaa ku dhacay garoomo iyo guryo, waxaana laga cabsi qabaa inay jiraan dad kale oo ku hoos jira aagaga burburka uu gaaray. Warkii caalamka waa naga intaan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, aanu ku horrayna ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 20 kalena waa ku dhaawacmeen dagaal maleeshiya beeledo iska horjeeda ku dhex maray duleedka Balanbale ee gobolka Galguduud. Dagaalka oo xooggiisu ka dhacayo xadka Balanbale ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa bilowday gelinkii dambe ee shalay. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin dil ahaa oo hore u dhex maray reeraha dagaalamaya iyo dhuldaaqsimeed ay isku hayaan. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka kula hadlay guddoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xayle, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu u sheego halka dagaalku ka soconayo iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Waa meel Balanbal 45 kilomitr u jirta oo xuduudka Itoobiya ah oo galbeedka magaalada Balanballe ah. Shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawacba keenay, khasaaro badanna ay ka dhaceen. Saakana.
Dagaalkii mar labaad buu soo rogaal celiyey, iyadoo meydkii shalay dhintay la isugu yimid ayaa xalay waxaa lagu kala habeen madoobeystay meydkii oo meesha aan laga qaadin. Saaka meydkii baa la doonay, mar labaadna xabadii baa bilaabatay. Hadda markuna waa socotay. Runtiina khasaaraha maanta dhacay iyo kii shalay labaduba aad bay u badan yihiin, sida koob saxana kama hayno.
Kii shalay haddaan ku hormarno, khasaarihiisa inta la ogyahay hadda, dhimashada iyo dhaawacu waa imisa?
Runtii dadka shalay, dhimashada shalay ilaa 10 waa gaaraysaa, dhaawacuna laakiin waa ka badan yahay. Inkastoo hadda aana labada dhinacba dhamaystiran aanan ka hayn, laakiin xogta aan hayo waa inay dhimashaduba 10 gaarayso, dhaawacuna 20 ka badan yahay.
Dagaalkii saaka dib u bilowdayna?
Dagaalkii saaka dib u bilowday, sidaan kuu sheegayba, meydkii shalay dhintay oo qaar goobihii looga soo tegay ayaa dib loogu noqday. Meydka dushiisii baana xabaddu ka bilaabatay, welina way socotaa, ma garan karno. Waxaa noo cad in saaka meeshiisa xabadu ka socotay.
Guddoomiye, dagaalkan maxaa keenay? Muxuu salka ku hayaa?
Runtii dagaalka ma aha dagaal maanta iyo shalay bilowday, waa dagaal wax badan soo socday ilaa iyo burburkii dowladii kacaanka Soomaaliya. Labadan beelood waxaa ka dhexeeyey dagaal iyo dhimasho muddo. Dagaalkan marka wuxuu daba socdaa dagaaladii hore.
Dagaaladii horena maxay salka ku hayeen?
Waxay salka ku hayeen aana qabiil, daaqsin dhulka iyo waxaa la isku haystaa deegaanka dhulka iyo biyaha ayaa isku haystaa.
Aanada qabiil marka laga soo tago, ee daaqsinka, waxaan ognahay dhulku haddaba inuu jiilaal yahay oo abaar xunay ku dhufatay. Marka daaqa la isku haystaa muxuu yahay?
Waxaa keenay dagaalkan isu soo guur baa dhacay. Eeriya Gaalkacyo iyo Puntland baa laga yimid, Soomaali oo dhan baa meesha isugu timid. Waxaa isugu yimid labadii reer oo tiriraysay oo Balanbal iyo Gurceel kasoo kasay. Sidaas bay iyagii marka maadaama aysan heshiis ahayn waxay isku haystaan deegaanka ay isugu yimaadeen.
Yaa dowlad u ah oo marka sidan oo kale dagaal dhex maro kala celiya oo u kala dab qaada oo nabad kusoo dabaala?
Runtii ma jirto. Annaga hadda meesha dagaalku ka dhacayo horta waa Etoobiya, waa Kilil 5. Dadkaana waxaa dowlad u ah dowladda Galmudug. Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Itoobiyaba waa isla waa isku dilaan. Galmudugna wax badan baan ugu baaqnay dadkan inay soo dhex gasho oo nabad ka shaqayso, welina kama anaan helin. Ilaa iyo hadana kama daalin. Waxaa ugu baaqnaa dadka shacabkoodii in nabad sidii loo dhex dhigi lahaa iyo sidii loo wanaagsin lahaa.
Guddoomiye Jaamac, waxaad tiri waa xadka meesha dagaalku ka socdo. Marka ma dhinaca Itoobiya xigtaba, ma dhinaca Soomaaliya soo xigtaha, ma bartamaha? Xaggee dagaalku ka socdaa?
Xuduudka Etoobiya baa dagaalku ka socdaa, dhinaca badan baa udhaciisa.
Waa gartay. Hadda maxaa xala haddii dagaalku sidan usii socdo? Dad badan baa dhintay shalay, maanta dagaalku wuu socdaa. Maxaa xala?
Runtii waxaa xal ah nabad in la helo. Hal waxaa la helo dagaal iyo xabad ciduna faa'iido ku gaari mayso.
Waxaad ii sheegtay inay dadkan reer miyi yihiin oo dadka dagaalamaya iyo dadka dhulka jilaalka ah deganba. Marka hubkan iyo rasaastan faraha badan xaggee ka helaan?
Dadku hubkaan iyo rasaasta faraha badanooday ka gataan, cidu dowladu ma siiso. Dadku waa xoololey, xoolahooday qoryahooda iyo
Kaasina waxa uu ahaa Jaamac Xayle, guddoomiyaha degmada Balanbale, oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale markaanu eegno, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha mucaaradka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in danta dalkaas ay ku jirto inuu iscasilo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Sir Keir Starmer ayaa sheegay in Mr Johnson uu la dhegegsan yahay, sida uu yiri isaga laf ahaantiisa, sidii uu isu badbaadin lahaa, kadib markii lagu eedeeyey in xafiiskiisa iyo dhismayaal kale oo dowladdu leedahay xilligii koronaha xayiraadiisa lagu qabtay xaflado. Arrintan ayaa loo aqoonsaday inay tahay, sida uu yiri, hogaamiye xumo. Arrintan waxaa ka warramaya Mawlid Xaaji Cabdi.
Sir Keir Starmer ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey, waa sida hadalka u dhigay, nin naftiisa badbaadinaya, waxaana uu sheegay in danta dalka ay ku jirto in Boris Johnson uu iscasilo. Wuxuu sheegay in codbixiyayaashu ay ka caraysan yihiin sida ra-iisul wasaaruhu uga mashquulsan yahay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sicir bararka, islamarkaasna uu ku howlan yahay inuu xilkiisa badbaadsado. Mr Starmer waxa uu carabka ku adkeeyey in ay tahay wax malaayacni ah in Boris Johnson uu yidhaahdo baaritaanka booliiska ayaa ii diidan in aan u sheego xildhibaanada baarlamaanka in uu joogay xafladdii ka dhacday xafiiskiisa 13-kii Nofembar 2020-kii. Si dhab ah ayuu u og yahay inuu joogay goobta, Wuxuuna inaga dhigayaa dad aan caqli lahayn, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka oo BBC da la hadlayey. Geesta kale, inkastoo Boris Johnson uu wajahayo baaritaan iyo cadaadis adag, islamarkaasna ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisa Conservative-ka, haddana weli wuxuu haystaa taageerada xubnaha ugu cadcada xisbiga talada haya. Ku-xigeenkiisa ahna xogayaha cadaaladda Dominic Raab ayaa BBC da u sheegay in Boris Johnson uu si dhab ah u qaadanayo warbixinta Sue Gray, uuna isku dayayo in uu wax saxo. Mr Raab waxa uu farta ku fiiqay in ra-iisul wasaaruhu raaligelin uu bixiyey, islamarkaasna shaqo wanaagsan uu qabtay marka ay timaado qaybinta talaalka COVID-ka iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha.
Waa tahay, iminkana qaar ka mid ah dadka oo ra'yigooda ka soo dhiibtay arrinta ku saabsan dagaalkii ka dhacay Balanballe. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga Sanaag waxa uu leeyahay: aad iyo aad ayaan uga xumahay dagaalka ka dhacay magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud, khasaaraha badan ee uu geystay dagaalkaasi. Waxaanse ugu baaqayaa dadka halkaas ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Cabdi Maxamed oo isna jooga Awaare wuxuu leeyahay: Balanballe dagaal badana, maxaa ummadda u diiday inay nabadda ku saliyaan oo ay ku joogaan?
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Musharax ka mid ah musharaxiin doonaya inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka federaalka ee deegaan deganaash doorashooyinkooda ay ka dhici lahaayeen magaalada Garowe ayaa lagu dhaawacay halkaasi markii dabley ay rasaaseeyeen. Maxamed Faarax Nuur Nuur Dheere ayaa qorsheynayay in uu tartamo, waxaana u tartamayay kursiga 192. Wariyaha Axmed Cawil ayaan goor dhoweyd iiga warramay. Marka horena waxaan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Arrintan waxa ay dhacday barqadnimadii hore ee maanta, waxaana weerar ku soo qaaday musharax xildhibaan Nuux Dheere, oo isagoo xildhibaanada hadda beri lagu dooran doono magaalada Garowe ka mid ahaa, oo musharax ayuu ahaa kursiga 192. Waxaa la sheegay in weerarkan ay soo qaadeen dad la rumaysan yahay inay ka mid yihiin beesha horey kursiga ugu fadhiday, hase yeeshee ilaa hadda laamaha ammaanku kama hadlin, balse waxaa jira ciidamada booliiska oo howlgal sameeyey inay dadkii howlgalka ku qaaday xildhibaanka oo dhaawaca fudud u geystay inay ku soo qabteen howlgalkaasi, oo hadda ay ku xiran yihiin booliisku. Marka goor dhaweed aan la hadlay qaybta ciidanka booliiska gobolka Nugaal, waxa ii caddeeyey in saacadaha soo socda ay war ay ka soo saari doonaan, hase yeeshee ay jiraan in ay qabteen dad iyagu arrintan wax ka geystay iyo weliba odayaal shalay sheegay inay dhibaato ay ka dhici doonto kursigan 192.
Maxaa kursiga la isugu haystaa? Maxaa ka jira kursiga oo gaar ah?
Ilaa hadda waxaa rasmiga lama sheegin, hase yeeshee sidaad la socotid beelaha inta badan kuraasta waa ay wadaagaan, xifaaltan ayaa ka dhexeeya. Waxaana jirta in horay kursigan ay ugu fadhiyay beesha hore oo ku fadhiday in loo wareejiyo sheegay in kursiga ay la wadaagtay. Marka beeshii hore oo ku fadhiday ayaa waxay rabtay kursigeeda inay xagsato, marka sidaasa weerarka iyo iskhilaafka uu ka yimid.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Cawil oo qadka telefoonka iigu warramayay isagoo jooga magaalada Garowe. Waa tahay, magaalada Hargeysa ayaa maanta laga daafuray nidaam caymiska gaadiidka waddooyinka maraya, kaas oo aan 10kii sano ee lasoo dhaafay jirin. Gaadiidka ayaa wixii hadda ka dambeeya gobollada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxaa laga doonayaa inay gaadiidkooda geliyaan caymiska jaanibka saddexaad si loogu oggolaado in gaadiidka uu waddooyinka maro. Haddaba markii lagu dhawaaqay go'aankaasi kadib ayuu weriye Xasan Galleyd arrintaasi waxauu ka waraystay Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo madax ka ah hay-adda caymiska qaranka Somaliland, wuxuuna ka warramayaa nidaamkaasi waxa uu yahay.
Sida aanu ku goosannay boodhka hay-adda iyo qaranka guudba, waxaanu astaynay maalintii aanu daah furaynay in la galo cayminta gaadiidka dhinaca saddexaad, kaasoo noqonaya mid khasaba iyo isagoo waafaqsan nidaamka iyo xeerarka iyo dastuurka dalka, islamarkaana aan ka hor imanayn ee waafaqsan shareecada diinta Islaamka iyo dhaqankeenna guud, baahi weyn oo loo qabayna dabooli doona, oo madax dhaqameedkii, darawaladii, dadweynihii iyo ummaddii oo dhammiba ay soo dhoweeyeen. Waayo wuxuu wax ka tarayaa amniga, wuxuu wax ka tarayaa dhaqaalaha, wuxuu wax ka tarayaa horumarka. La'aantiina adduun weynaha innaga mooye meel maanta aanu ka hirgelin aanu jirin. Marka waxa weeye maanta farxad weyn ayay u tahay Somaliland, gaar ahaan annaga hay-adda caymiska qarankana farxad bay noo tahay maanta dhaqangalkaa uu dhaqan galay. Shirkadihii adeega bixin lahaana waa diyaar: wasaaraddii gaadiidka, wasaaraddii maaliyadda, dekedii, shirkadaha gaadiidka bixiya, marsooyinka ka soo galaan gawaadhidu, jidadka, ciidamada maxaanku taraafikada, cid waliba maanta si wada jira ayaa hawshaa loo galay.
Guddoomiye, markaa qaybaha ma guud ahaan gaadiidka oo dhanba sidee se aad u kala qaybiseen oo aad ugu samayseen kala qaybo?
Maanta kan la daafurka loo sameeyey iyo dhaqangelintiisu waxa weeye waa gaadiidka oo dhan horta marka koowaad. Marka labaadna wuxuu gaar u sii yahay qaybta leteer baartiga ama qaybta saddexaad oo gaadhigu wuxuu geystaa. Kaasi waxa weeye adduunka iyo innaga iyo cid waliba amarkaas in la qaato isagu waa khasab. Marka kaasi waxa weeye dhammaan ummadoo dhamme waa inay qaadato. Ka kale waxa weeye isagana waxaa ku hoos jira kale comprehensiveka ama ka ballaadhan ee gaadhigu wuxuu geysto, waxa loo geysto iyo kulligiiba, kaasina waa ku jiraa. Laakiin wakhtigan isagu waa optional ama waa ikhtiyaari. Weliba aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waayo laga maarmi maayo in la qaato isagana, oo waxa weeye wax fara badan wuxuu ka tarayaa dhibaatada soo gaadha gaadiidka.
Tusaale ahaan, halka gaadhi ee xamuulka intee in leeg baa laga qaadaya?
Waxaa la yidhaha premium rates baa la yidhaahdaa, ama khidmadaha laga qaado way kala duwan yihiin. Waxaanu daraasad baanu samaynay dalalka deriska shirkaduhu kusii shaqayn jireen baanu eegnay, mid kale gawaadhida iyo hoos baawarka iyo awoodaha qiimaynay. Waxaanu qiimaynay khataraha iman kara ee dhici kara. Hawshuna waa bilow. Dabadeedna daraasadaanu samaynay, waxaanu la tashay dad khabiir ah. Nin khabiira oo jooga reer Kenya ayaa naga caawiyey. Waxa weeye waxaanu samaynay baadhitaan. Dabadeedna waxa weeye gawaadhida waxaanu u kala samaynay xad, annagoo eegayna imisuu waddada saaran yahay, ma gaadhi barayfadaho guriga inta badan ama baarkinka yaalba, ma gaadhi socodkiisu badan yahayba, gaadhiga mas-uuliyadda yaa wada. Marka waxaanu u kala samaynay qiimayaal kala duwan oo ilaa waxaanu u samaynay dhowr 45 category oo mid waliba uu qiimo leeyahay. Sanadkanina waa tijaabo. Marka hadda la gaadho uu sanad ka shaqeeyo, waxaan isku dayaynaa inaanu review ku samayno ama dib u qiimayn, dabadeedna aanu calculation samayno: halkee u riski badatay, halkeebaa culays ku jira, maxaa la bedeli karaa. Marka waxa weeye, laakiin hadda dalalka deriska ayaanu ka qaadanay, ee Kenya ka mid tahay, ee Uganda ka mid tahay, Tanzania ka mid tahay, Etoobiya, Jabuuti, iyo adeegii hore la bixin jiray baanu sugaynay, talada dadweynaha, waxaasoo dhan baanu sugaynay. Dabadeedna waxa weeye qiimo macquul ah oo la soo dhoweeyey oo khabiiru ka taliyey ayaanu qaadanay.
Arrinta caymiska qaranka xeerkeedii baarlamaanka hor yaalla maantana waad ku dhawaaqdeen. Miyaanay habboonayn inaad sugtaan inta baarlamaanku ansixinayo xeerka caymiska qaranka?
Waxa weeye xeerka baarlamaanka iyo waa ka warhaynaa. Guddoomiye guddiga dhaqaalo waa kii hadda ka hadlayey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa ka hadlayey, guddoomiyaha golaha wakiilada waa iska aragnay, xildhibaanada waa iska aragnay. Hawshaasi mar bay wada dhaqaaqaysaa. Xeerkii sida ay ku ballan qaadeen, wiiggan hadda lagu jiro, sabtiga wixii ka bilaabay wiiggaa soo socda ayuu ansaxayaa, dabadeedna wuu gudbayaa. Marka waxa weeye way wada socdaan ee ma kala hordhicin.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo madax ka ah hay-adda caymiska ee Jamhuuriyadda la baxday Somaliland, wuxuuna u warramayey weriye Xasan Galeed. Markana aanu eegno dhinacii cayaaraha. Cayaaryahanka u dhashay Gabon oo ka cayaara weerarka ayaa saxiixay heshiis maalintii shalay. Aubameyang ayaan u ciyaarin kooxda Gunners ama Arsenal tan iyo markii la saaray xukun anshax marin bishii December, laakiin waxa uu u dhaliyey 92 gool oo uu ku dhaliyey 163 ciyaarood. Barcelona ayaa ka baqaysay in tallaabadaasi ay burburtay kadib markii uu soo gabagaboobay maalintii suuqa isdhaafsiga ciyaaraha, inkastoo ay tahay in Aubameyang uu u duulo Spain. Sidoo kalena waxaa lala xiriirinayaa in uu qabsan doono ama uu aadi doono dhinaca Al Nassr oo ka dhisan dalka Sacuudiga. Sidoo kalena ninkan ayaa hore u ahaa. Waa tahay, iminkana aanu aadno dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nawaal Cabdi Warsame oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Nayruus Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nayruus Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nawaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Farxiya Nuur Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Najmo Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiya Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cabdicasiis Abtidoon oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nimcaale Cabdiqaadir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaale Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Aadan Maadey Ibraahim oo jooga Mandheera, Buule Jamhuuriya, waxa uu baafinayaa Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aadan Maadey Ibraahim, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi, ama uu telefoon number 0723352757 amaba 0729222339.
Hodan Axmed Bare oo joogto Hobyo waxay baafinaysaa Ruqye Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cabdi Siyaad oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Cadar Cabdi Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xarar, Itoobiya, sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cabdi Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Nisteexo Cabdi Siyaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Siyaad Cali Nuur oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Zahra Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaad Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sadiiq Nuur Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdifataax Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan jasiiradda Malta sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Nuur Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Sadiiq Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nafiso Cali Cilmi oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Idriis Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idriis Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nafiso Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Siciide Nuur Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xaawakiin Nuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya, sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawakiin Nuur Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciide Nuur Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Timiro Cabdulaahi Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Timiro Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nisteexo Cali Shire oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mursal Cali Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya, sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cali Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nisteexa Cali Shire, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Samsam Cali Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shucayb Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shucayb Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samsam Cali, iyadoo wixii waraa.
Loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Kaysar Xuseen Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Xuseen Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Hanad Xuseen Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Kaysar Xuseen Afrax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xirsi Bashiir oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Salaad Xirsi Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Salaad Xirsi Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Xaashi Siciid Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mustaf Siciid Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kakuma, Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Siciid Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xaashi Siciid Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Raaga Xaashi Barkhadle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Amal Xaashi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaga Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Xirsi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Aamine Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Xirsi Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Xasan Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hinde Xasan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiya Daahir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Saadaq Abshir Diiriye oo jooga Haro waxa uu baafinayaa Naxwo Abshir Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baqdaad, Iraaq sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naxwo Abshir Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saadaq Abshir Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Nuur Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hodan Cabdulaahi Muuse oo joogta Harow waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baariis, France sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamuud Cabdulaahi Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Cali Xasan Guuleed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Mixile Amaare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mixile Amaare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Daahir Maxamuud Carab oo joogo Harow waxa uu baafinayaa Zamzam Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi, Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Aadan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Maxamuud Carab, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nadiifo Aadan Jimcaale oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Naciimo Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Shukri Muuse Roble oo joogta Harow waxay baafinaysaa Nimco Muuse Roble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Muuse Roble amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Muuse Roble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Duniye Cabdi Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xaashi Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Duniye Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Ruqiya Maxamed Diiriye oo joogta Harow waxay baafinaysaa Canab Maxamed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Canab Maxamed Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiya Maxamed Diiriye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Mascuud Cabdi Raage oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Ridwaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan France 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mascuud Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Maxamed Salaad Aadan oo joogo Haro waxa uu baafinayaa Sucdi Salaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Nakuru, Kenya, sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucdi Salaad Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Maxamed Salaad Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Maxamed Sheekh Cabdikariin oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nasiib Maxamed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nasiib Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Sheekh Cabdikariin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Raage Maxamed Sabriye oo jooga Haro. Waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Raage Maxamed Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Baafintiin maanta waa naga intaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkani duhurnimo. Waxaanu idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.